Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan mar kale iyo Kulanka Shibile. Barnaamijkan oo ah barnaamij su-aalo iyo jawaabo, idinkuna aada shiikha ku weydiisaan su-aalihiina, isaguna halkan idinkaga jawaabo. Maanta wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Marka koobaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sheekh Maxamuud. Soo dhawow, sheekh.
Shukran, mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, waa Fartuun magacaygu. Waxaan ahayn 8 ilmood, 7 andhehee, 5 gabdhood iyo 3 wiil. Annagoo aada u yaryar oo gabadha ugu weyna jirtay 13 sano buu aabbahay, andhehe hooyaday, geeriyootay. Aabbahay hooyaday oo dhowr haween sii mootanayd buu naga tegay, wuxuuna aaday wadamada Carabta. Halkaas buu xaas kale ku guursaday. Dib dambana nooma maqal, noomana xariirin. Annagii waa iska kornay, Ilaahay mahadiis. Waxaana na koriyey gabadhii annaga noogu weyneyd oo markaa 13 ka jirtay. Haddeer waa waaweynaanay, gidiga iyo waa guursana marka laga reebo labadii noogu yaryarayd. Aabbahay 2010-kii buu nala soo xariira, markaasaana noogu horeysay annagoo dad waaweyn noqonay. Waa xariirinaa aabbahay, waana biilaa, laakiin aabe mar walba wuxuuna dhahaa xaaskayga lacag usoo dira, waana nagu canaantaa sidaas. Ma dembi baa haddii aan wixii aan u awoodi karna u dirno, waxa kalena aan dhahno ma hayno?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Risaaqo, midna waa su-aasha la weydiiyey, midna waa qisadan. Hadday saa u jirto waxaa ka muuqanaya qisadani sidaa hadday u jirto, dabcan kuwo badan oo lamidoo jira bay dadku inta badan wada garanayaan. Waxay tilmaamaysaa macno Qur-aanku markuu qofku ka laga hadlayo waalidka iyo ilmaha dhashay. Ilahay yihi: aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Kee waxtar idiin roonaan doona waruma haysaan. Ma ilmaha wax idin tari doona mise waalidka waxtar idiin roonaan doona? In badan baa dhacdaa in waalidku ilmo dayriyo, isagiina u aayo. Saa darteed waa fariin baan filayaa dhammaanteen dadka waalidka inugu socota. Qoladan su-aasha qabta laftooduna reeraha yeeshay ilmo dhalayna ku socota, iyaga laftooda waalid ahaan ilmahaaga in la daryeelo, la dayrin. Dhinaca labaad, su-aasha la weydiiyey, waajibku waa laba qaybood: qaybna waalidku saaran yahay, qaybna ilmuhu saaran yahay. Sidoo kale labada wada dhalatay ama raximka iyo qaraabada ee xuquuqda isku leh, qof walba waajib baa saaran. Qof walba waajibka dhinaciisa inuu ka soo baxaa laga rabaa. Haddii midi ka bixiso, bixi waayo waajibkiisa, isku dayashadu ma fiicna. Soomaaliduna waxay leedahay haddaan la kala roonaan roobba ma de'in. Oo Rabbi addoommadiisu say u caaseeyaan hadduu u ciqaabayo, dee roobkaba samada waa laga xidhi lahaayo, cadaab iyo abaar baa sanka loo gelin lahaa. Ee Rabbi isagoo la caasinayo, dembi laga gelayo oo cibaadadiisii laga tegayo oo la caayayo buu isaga naxariistaa. Waxaa layna barayaa qofku hadduu waajibkiisa isaga ka soo bixi waayo, isagu uu ku gooyo, adigu xidhiirin inuu kaa mudan yahay. Adiga waajibkaaga ajir baad Rabbi ka helaysaa marka laga eego dhinaca Ilaahay ku faray cibaadanaya. Sidaa in la sameeyo waalidkii oo say sheeganayaan hadday jirto ama dhacdooyin badan ba dhaca gooye, in la xiriiriyo sharci waa miduu dhiiri gelinayo. Nabigeena sal alla alay slam waa ki yidhi: laysa alwaasilu bilmukaafi walaakin alwaasil man idaa qatacat raximuhu wasalaha. Qofka qaraabo xiriiriyaha maaha qofka abaalguda markii wax la ii taraan wax tari yidhaahda. Qaraabo xiriiriyaha runtii waxaa weeye qofka markay raximkiisu gooyaan isagu xiriiriya. Kaa weeye qofka la yidhi qaraabo xiriirinta darajada weyn ee aakhira ku gaadhaya. Ilahi subxaana wa tacaala inuu inagu gaadhsiiya nagana dhigo qaraabo xiriiriyaan ka baryaa. Ta labaadeen raba inaan dhaho dadkan asal ahaanba haddii uu idin dayriyey iyo hadduu idin soo daryeelayba, wixii aad awoodaan unbaa waajib idinku ah. Xaqa Rabbi subxaana wa tacaala aadamaha abuuray intay awoodaan baa waajib ku ah. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Waalidkin idinkuma laha ama dadkan waalidkood kuma laha waxaynan awoodin kuma laha.
Ama ha dayriyo ama ha soo koriyo, ama naftiisa ha u rabo ama reer ha u rabo, wixii ay awoodaan waalidkood ha ku xidhiidhiyaan sida ay sheegeenba, khayr Allah ka siiyo, xidhiidhintaana ha ku dadaalaan. Iyaguna waalidkood hadda hadday gooyaan ay la ficiltamaan, iyaguna ilmahoodu inuu gooyaan laga yaabaa. Dad badanoo waalidkood xumeeyey ilmihiina caasi ku noqdeen baan garanayaa. Adna Cabdirasaaq walaad garanaysa laga yaabo. Saas darteed haddii ilmahaagu inuu ku wanaajiyo aada rabta, waalidkaa waa la wanaajiyaa insha Allahu. Jazaheeda adduunkana waad ku heli, aakharana waad ku helaysaan. Waxaydan awoodinna waajib idinkuma aha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Su-aal qeybtaas ka dhalanaysa, dad badan baa waxaa jira, bal matalanba hooyaa nool ama aabbaa jooga, kuwa adiga kaa waaweynba wuxuu rabaa inuu lacagtaadii kaa siiyo. Wuxuu dhahayaa, sheekh, kan hooya waxaa soo dira ama aabba waxaa soo dir, kuwii buu siinayaa, kuwana iyagaaba kaa waaweyn, ama ha jeclaado ama si gooniya asagoo ha u dhaqaaleeya. Ka waran hawsha, sheekh, ayada?
Alxamdu lilah. Horta kuwa kaa waaweyn laftooda, Cabdirasaaqow, waa un raxim iyo walaalo wey, oo walaalkaa waa ciddaad xidhiirin lahayd, waana cidda koowaad ee garabka kugu noqon lahayd ama aad u noqon lahayd. Hadda su-aashan waa kay lahayd gabadha ayoo naga weynayd baa na soo korisay. Way dhici kartaa walaalkaa kaa weyn inuu waayeelay, inuu waxla-aan yahay, inuu xanuunsan yahay, way dhici kartaa. Marka laba maqaaban u qaybiyo, isagiiba hadduu baahan yahay, waalidku marar badan hadba midkii yar tabaalaysanee taag daran buu jecel yahay in wax la siiyo. Hadday min hadal baabi tahay, walaalkiin oo raxiim oo xiriirin idinku lahaa, hooyadiin haddii ama waalidkiin ama aabihiin haddii ay idinku dhiirigeliyeen, khayr bay idinku yeedheen. Risiqa Ilaahay qaybiyana weyne kuma xidhna. Mid labaad baa jirta oo hadduusan uba baahnayn, waalidku inuu yar jecel yahay way dhici kartaa. Adiga ha ka qiimaynin isaga inaad wax siinayso, isagoo weliba raxima.
Dhinaca waalidka ka eego.
Waalidka inaad baari u noqotood raalli geliso, oo nabigana alay slam yidhahdo aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu hooyada lugahooda hoosta ay taallaa. Walaal keliya maahe, abti baa jiri kara, adeer baa jiri kara, habaryar baa jiri karta, ay waalidku ku dhahaan hebel ma la xiriiriyey, hebel waa bal ka warqaba, hebel waxa loo tuuro. Waxaan hal ogowo, nin wax haystaa laga helaa. Ilaahay waxaan la bixinayana maa naqasa maalu min sadaqatin buu nabigu isu yihi sal ly slam. Maalku sadaqa iyo qaaraan la bixiyey kuma baaboo. Hadda aniga adiga Cabdirasaaqo intaan qaaraan bixinayno ku caydhowni miyaad aragtay? Waxba naf iyo shaydaan iyo bukli unba kugu sheekaynaye. Wixii raximka aad ku xidhiidhisa, aakhari adduun inaad ku bulaasho mooyeen laguma baaboo. Nabigana sal slam waa kii yidhi man axaba an yunsa'a lahu fii atharih wa yubaaraka lahu fii risqihi falyasil raxima. Ninkii raba cimri dheer Ilahay inuu siiyo, risiqana loo barakeeya, raximkaa xidhiidhiyo. Marka waa lagu barakoobaaye, waalidkaa ood raalli geliso ood ateecday iyo raximkaa ood xidhiidhisa oo isku darmaday weeye. Wixii aad kari karta, walow naf iyo shaydaan la xiriiraano, rabbigiina abuurtay bay yidhi yasalkumuha fa yuxfikum tabkhalu. Su-aasha haddii lagugu badiyo ay kugu soo noqonoqoto, marka dambe aad garaaxayso, haddana hala dadaalo. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Su-aalaha maanta.